Haddana ani waxa balwadeeda waxaa waa meel kasta igu qabato, adeeg haddii la ii diro, biyo haddii la ii diro, wixii la ii diro, luuqaas la ku laaban. Salaad subax la aadayo, private oo salaad subax la private oo salaad subax la aadayo ma jiro. Maasha Allah, walaalkay macaan, waa ku faraxsanaa maanta inaa hortaada istaagsanaado oo wareysiga qaaday, aad ugu faraxsanaa Taxnaani. Magacaygu waa Ubax Maxamuud Cali, ku magac dheer CR7. Waxaad u dheelaa koow, waxaa u dheeli jiray koox loo Golden Girls oo ka dhisan Muqdisho 17ka, 18ka ilaa 19ka. Markaas kabacdi waa ka soo tagay kooxda, waa iska dhaafa banooniga. Haddana waxaa u dheelaa koox loo oo ka dhisan Kenya oo Soomaali ah, Islii, oo la dhaho Barolajan Girls. Su-aashaas aad baa ugu faraxsan inay weydiisid. Waxay igu dhaliyay yani yaraanteed ilaa hadda waa dheelaa. Waxaase igu dhaliyay maanta ma dhihi kara, laakiin yaraanteed ilaa hadda jeclaa kubad, yaraanteeda ciyaari jira. Maasha Allah, horta qoyska waxay dhibaato badan waa kala kulmay iyo bulshada markaa yani Muqdisho joogay. Hadda waxaa jooga Kenya, laakiin before markaa Muqdisho jooga oo kooxdeedu dheeli jiray, caqabado badan oo saaid u badanaa kala kulmay. Dhanka hooyo, dhanka familiga, waxa dhan waa ogtaa. Soomaali markii la joogo ama gabar Soomaali meel kasta ay joogto, yani mala ogolo inay oo kubad cag ama basketball ama handball wax un oo shaqo oo ragayna ayada qabato. Soomaalida badanaa ma jecla. Haddana kubad waa howlo sii waaweyn, ma fahanta? Anigana yaraanteeda jeclahay, saas ajligeed hooyaday waa ka dhuuma jira. Waxaa u sheekay jiray inaa aado yani iskuul alisaydi oo tiimkayga aadi jira. Markaas in badan waa raadiyay kubad cag, laakiin markii dambe waxaa helay aad ku dhawaad waxaa raadiyay alafka marka oo qaxyaasha waxaas laga soo laabta. Qof yani qof kasta balwadeed way raadiya, waa u dhibaato, waa u rafaadee. Ani 11ka ilaa 16ka waa raadiyay. 16ka dhamaadkiisa koox waxaa hela oo gabdho Soomaaliya, 17ka bilowgiisi. Markaas kuwaasaa ku biiray 17ka, 18ka, 19ka. Waxaa dhahay hooyaday iskoola dhigtaa, bareefadaa dhigtaa oo salaad subax la aadayo, private oo salaad subax la aadayo ma jiro. Waalidkay waa ka dhuuma jira. Marka caqabado fara badanaa kala kulma. Alxamdulilah, hadda waa ka soo gudbay. Waalidkay marka dambe 19ka waa maqlayaan maano waalid markasta hadaa yani wax ka qarisid. Marka markii dambe waa maqashay, way ii diidiidi jirtay. Waa markii dambe way ii ogolaatay, yani markaa iska dhaafay kabacdi oo ka niid jabay ay ogaatay, waa iska dhaafay. Aad u weyn magacaas walaa caqabad badan asigana waa kala kulmay. Iskuul waxaa dhigi jiray yani oo Alislaam la dhaho oo ku yaalo degmada Dayniile, khaasatan xaafadda Gubta. Dhammaantood arday dhigata, macallimiinta, waxa dhan aadaa u salaamaa, madaxay saaran yihiin iskoolkayga Alislaam. Yani waxay igu baxday qof yani ma jirto oo iska furfuran oo fataal ah, ciyaalka xaafadda ah fataalaya macnaha. Ama haddana mar xaafadeena wiilal la dheelaan maano banooni barxadda ubadkaal intaa ka salaamaa asxaabteeda ayagana awal oo reer gubeed. Waxaa liigu bixiyey yani keligeeda gabdho ka dheelaa maahano. Xaafaddaas waa ogtahay dhinaca magaalada geeskeeda jirtaa, gabdho ma ciyaaraan. Haddana ani waxa balwadeeda waxaa waa meel kasta igu qabato, adeeg haddii la ii diro, biyo haddii la ii diro, wixii la ii diro, luuqaas la ku laaban jiray. Markaaseeto iskoolka ama maalin agtiisa ku dheelaa, ciyaal igu arkeen. Markaas ciyaal oo fasalka oo form 3, markaasna waxay ahayd 13ka bilowgiisa, waxay igu bixiyeen taabuurka. Haddana waxaa ah qof yacni oo fataale, ma fahanta, oo iskoolka dhan dhibleer, qof rabsho badan ahay. Marka ama banoon dheelay arkeen, waxay dhan qofka magaca u raadin camal. Magacaas ana waxa aan raadsada ma ahan, ayagaa ay bixiyaan. Marka fasalka oo form 3 ay bixiyeen 13ka bilowgiisa. Anigana magacaas 2 sana ka dhuumahay, ma fahanta? Yani CR7 in la dhaho qof ma dhihi kartid, Cristiano Ronaldo la qof ma sheekay kartid. CR7 cimaamada moogta magac waa la soo gaabiyey, laakiin CR Cristiano Ronaldo la qof ma sheekay kartid. 2 sana diidaa, marka dambe waa iska ogolaada hadda.
Magacaas le hadirtaan magacaa dilla CR ala soo booda, hooyada xataa CR ay taqaanaa. Laba position aan ka ciyaaraa horaanteeda iyo hadda. Tiimkayga oo X markaa ka tirsanaya waxaa ka ciyaari jiray striker number 7. Aadaa u jeclaa, weligeena waa jeclaa, ilaa haddana waa jeclaa, mustaqbalka waa jeclaa inaa ka ciyaar hadda. Laakiin maadaama aa ka niyad jabay yani banooni dhan 19kii oo anoo dhibaato fara badan u maro oo salaad subax u dhuumayo, Koonis ilaa Gubta waa la yaqaanaa, isku dhawo dabka ilaa Gubta dadka way kasaayaan, Dayniile Liido ilaa Gubta maxaa la dhihi jiray way kasaayaan maahano. Maadaama aan magacaas dhibaato badan kasoo maray, aana jeclaay inaa weligay ka ciyaaro, maxaa la dhihi jiray, hadda waxaa ka ciyaara position kaleeto. Waa nacay bedel, waa ka bedesho, waa nacay, yani striker ka ciyaari jira, hadda waa nacay maadaama banooni ka niyad jabay. Hadda saas muku, laakiin hadda waxaa u bedeshay yani maadaama oo gabdho oo Soomaali ah arkay tiimkeena, yani oo gabdho Soomaaliya ay buuxaan, Soomaalina gabdho ay dheeli jireen, intana Soomaali ay dheelaan, meelo badan aa ku arkay gabdho oon yani kiiba lahayn. Kooxda ka tirsanaa jil kiiba malahan, koox kale waa arkay kiiba malahan oo gabar Soomaali ah. Marka waxaa igu dhaliyay markaa inta imaaday tiimka ka tirsanaa, maalinta ku imaaday waxay dhaheen kiiba noo gal. Aad u mahadsan yihiin kooxdeeda Barolejan, xushmadaa idiin hayaa, inta inka salaama. Hadda waa ku faraxsana positionka ka ciyaar, position striker ka ciyaari jiray number 7 hadda, laakiin maadaama oo meesha jooga kasoo taga meel kale aad tagay, yani waxaa fiican tilaabtaa shal qaada maan tilaab kale inaa qaadid. Marka labada position baa ka ciyaari karaa hadda, tiimkayga goalkeeper baa u ahay. Striker maanta haddii lana waa lagu baahan yahay, waa ka dheeli karaa, labadaba waa ka ciyaaraa. Waan ku faraxsana positionkan ka ciyaaro, waana jeclaalahay inta oo nolosheeda ka dhiman inaan yani kiiba ka ciyaaro.
Rajada kubadda cagta aad ka leedahay rajo noocee ah?
Wallaahi
Jeclaan lahayd inaad qaranka matashid?
rajo weyn waa kowda, rajo weyn waa kala haajira hadda, laakiin rajada kala haajire maadaama yani aan ka niyad jabay, hadda tiimkayga igu dhiirigeliyeen, yani meesha shala meeshaa joogta kasii wada igu dhaheen. Waana ku faraxsana. Macalinkay taa ka salaama, macalin Axmed, coach Axmed iyo coach Cabaas Jiile iyo dhammaan tiimkayga ayaa igu dhiirigelin maanta inaan kiiba noqdo, ilaa xulka qaranka yani aan matalo, ilaa Real Madrid aan jeclay inaan u dheelo kooxdan, labadan baa duka u jeclay inaan u dheelo, insha Allah rajadeedana waaye.